Aan dhaafayaa ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Calan kasta oo Soomaali leedahay, wallaahi haddaan isku soo wada duubaya iyo diinta Ilaahay. Isir nacaybna ima hayo, xumaanina ima hayso, cuqdadina ima hayso.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada meel walbo aad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad channelka soo booqatay, subscribe inoo saar, like iyo share noogu qurxi si uu meelo badan inoogu gaaro. Ugu dambeyn, Qooqaaga Qaranka ayaa Somaliland meeg u qaatay oona sheegay inay tahay Somaliland maamul ka tirsan Soomaaliya. Waxba ayaan idinkaga hordhicin, balna isla daawano muuqaaladii oo dhammaystiran.
Calan aan dhaafayaa ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Calan kasta oo Soomaali leedahay, wallaahi haddaan isku soo wada duubaya iyo diinta Ilaahay. Isir nacaybna ima hayo, xumaanina ima hayso, cuqdadina ima hayso. Heer gaadhi maysid haddaad cuqdad qabto. Heerna gaadhi mayno, meelna gaadhi mayno. Somaliland waa dal baynu leenahay. Bal Soomaaliya waa dal oo waxay leeyihin dal baan nahay oo waaba dal Soomaaliya. Exactly, waa dal Soomaaliya, laakiin calan aan lagu qaadan karin ma jiro. War Israa'iil calankeeda haddii lala dhex yimaado waa lagu qaadan karaa. Calanka Israa'iil waa lagu dhex qaadan karaa. Sababta say ku diidi karaan? Ma diidi karaan. Maxaa keenay aanay u diidi karaynin? Shacabna aanay u diidi karin, dowladda u diidi waa dowlad ishubta, laakiin inagu dowlad ishubta manihin miya? Maxaa inagu dhacay? Maxaa inagu dhacay? Yaa diidi karaa? Sidee loo diidi karaa? War Somaliland waa dal madax bannaan, waa dowlad madax bannaan. Ee reer Somaliland oo jooga oo reer Somaliland oo dalkeenna dadka aad nacbaysiinaysaan joojiya. Oo meeshaad maanta tagta waxaa lagu leeyahay Somaliland dadka waa lagu xidhaa. Qofka aad la kaftanta wuxuu ku leeyahay Somaliland dadka liin baad siisaan. Qofka oo tagta wuxuu ku leeyahay Somaliland cuqdad baad qabtaan. Cuqdad baan qabnaa, Ilaahay noo siyaadiyo ayaan ku dhahaa. Maxaan ku kaftamaa? Waxaan ku dhahaa dal baan nahay, waayo dal baa tihiin. Calanka Soomaaliya iyo saad u diidaan in Hargeysa ku dhex qaato. War annaga liin waxba naga tari mayso. Liin baad sheegtay, god madow annagaa nalagu rida haddii la doono. Laakiin beriya saadaba waxaan dilanay Somaliland waa dal madax bannaan. Beriya saadamar Soomaaliya dhexdeeda kale, Muqdishoan jooga hadda, Muqdisho dhexdeeda kale Somaliland waa dal madax bannaan, aydaan xukumin, aan idinka tirsanayn. Iguma diidayaan raygayga, iguma diidayaan go'aankayga, iguma diidayaan qadiyadayda, iguma diidayaan. War waxaa doonta samee baa layleeyahay. Calankaygaan qaataa, madalaha xafladahan la tagaa, saasaan uga lulaa, suuqa bartankiisaan ka lulaa. Duuba mooyaane, kamaradahay duubaya waa ayo, dadkay duubaya waa ayo, guryaha hoteelka aan deganahayaa leh, cuntada aan cunayo xaggee ka timanaysaa, lacagtan aan Muqdisho ku cunayo xaggee ka maxay tahay? Miyaanay reer Soomaaliya ahan iyaguba? Hebel baa la dilay, hebel baa la qaaday, hebel baa qabtay, iyo hebel baa cunay, iyo hebel baa cabay, iyo hebel baa cararay. War waxaa iska daayaniyo. Warniyo reer Somaliland, runta isu sheega. War reer Somaliland rag baa tihiin. War reer Somaliland qadiyadda dhexda kaga soo boodeen. War meel walba ha iska soo xidhina, war meel walba ha iska soo afjarina. Qof tiktoker ah oo maanta intuu halkaa ka tago Puntland tegi karaa kuma jiro. Qof tiktoker oo maanta intuu halkaa ka baxo Khaatimo tegi karaa kuma jiro. Qof tiktoker oo maanta Kenya tegi karaa kuma jiro. Qof tiktoker Ethiopia meel ahayn ma tegi karno. Haddaynu dhalinyarada reer Somaliland meel kasta waan iska soo xidhnay. Kenya iska soo xidhaynaa, Soomaaliya iska soo xidhaynaa, maamulada kalena iska soo xidhaynaa. Maxaa nagu soo qabtay? Yaana jujuubay? Ma Ilaahay baa qabri nagu riday? Ma Ilaahay baa qabri nagu riday oo nagu digugay oo yidhi dhinta isaaqo oo madhac oo halkaa ku jira? Xaggaanu isagu soo koobnay Somaliland oo qura, Somaliland oo keliyaanu isku soo koobnay. War Somaliland oo keliya dhalinyaro ha isku koobina. War inta ka weynaada, war dad ballaaran noqda, war social media isticmaashaan, war dad halkaa ay maanta joogto may tagteen. Run baan idiin sheegaya, haddii sidan lagu sii socdana Habar Jeclana state bay goosanaysaa oo ay noqonaysaa, Awdalna state bay goosanaysaa, Awalna state buu goosanaya, Garxajisna state buu goosanaya. Somaliland la wada leeyahay hadda madasana ma jirayso, waa lagu kala tegay, lagu kala rabaa. Haddii isaaqoo aad saa u sheegataan oo saa u daba orodaan oo saa u daba haadaan, saasay noqonaysaa. Laakiin haddii ay noqoto Somaliland la wada leeyahay, nin Habar Jeclay maanta markuu xilka qabto, haddaan intaan soo fadhiisto aan dhaho in adeerkayo Habar Jeclaa baa kursiga haya, annagaa talinaa, nalagama daba hadlo, weligay baanu talin jirnay, 5ta sano in adeerkay hayaba, haddaan 5ta sanaba miidiya ka batoriyo, dhaqan xumo weeye. Gargarxajis baa iga eeganaya 5ta sano qabtuu batorinaya, ka Habar Awal baa kasii eeganaya 5ta sano qabtuu batorinaya, ka Godobiirsi baa ka eeganaya 5ta sano qabtuu batorinaya. Sidee bay Somaliland markaa ku midoobaysa mid ku noqonaysaa? Waxaad leedihiin dal baan nahay madax bannaan oo dowlada oo dad ah oo loo soo dhintay. SNM dhiigooda iyo dheecaankooda misaan baa lagu ilaaway.
SNM dhiigoodii, dheecaankoodii, Ilaahow yaa SNM soo noolaysiiya maanta ama u sheega hadalkan. Ilaahow yaa Somaliland hadday noqonayso mid oo aad doonaysa inay mid noqoto, Somaliland la wada leeyahay ha noqoto oo ajnabi iyo Soomaali weyn oo dhan isugu iman karto oo xorriyad oo qof waliba calankiisa ku qaadan karo. Ilan waa dal eh, ilan waa dale, maamul ma nihina, dal baynu nahe. Qof kasta qadiyadiisa ha lagu tixgeliyo, ha yimaado, qof kasta calankiisa ha ku qaato. Warrayga anigu aan aaminsanahay. Laakiin haddii aynu inagu isku soo koobno, weliba Isaaq ahaan, sideedda reer Isaaq isku soo koobno, weliba sideed reer Isaaq ma sine, Habar Awal iyo Habar Jecliyo Garxajis haddaynu isku soo koobno, heedhe, weliba Garxajis oo dhanna maahe, Habar Awal iyo Habar Jecliyo Habar Yoonis oo qura haddaynu isku soo koobno, Somaliland annagaale komentaanu ka bixinaa. Adeerkay Aadan baa maalin xabad ka riday, adeedaday Kawsar baa lug ka go'day, lug bay ka go'daad sheegtay, hooyadeed baa la wasaya, waa dhulka laga taagaya, waa la dilayaa. Ma dal aan loo soo halgamin baa jirta? Ma dal aan loo dhiman baa jirta? Ma dal aan la xasuuqin baa jirta? Ma dad aan la layn baa jirta? Ma dad aan la dilin baa jirta? Ma dadaan dadkooda goblamin baa jirta? Soomaaliyada aad arkayso, koonka Soomaali degto meel ama koonka adduunka Ilaahay abuuray, America ku dheh, UK ku dheh, Yurub ku dheh, adduunka Ilaahay abuuray, Africa iyo Asia, meel aan loo halgamin oo aan lagu maran oo aan la istilin oo aan la isrushayn ma jirto, oo aan dhulka la iska taagin oo aan la iska raacin ma jirto. Meel aan hubka kiisa waaweyn la isku rushayn oo la isku tuqayna ma jirto. Haddana meel dal kastoo aad tagtay waa lagugu tixgelinaya calanka. Anigu shalay Muqdishoan caayay, Somaliland darteed iyo qadiyadeeda Somaliland baa ku jirtay. Muqdishoan ka xidhay, dhammaan dadkii soo dhaweeyaan wada inkiray, wejigan xaar wada saaray. Qof kuma odhanin, qof ma dhaafin, walaa fanaan, walaa askari, walaa qof ma dhaafin, walaa calankooda ma dhaafin. Haddana maanta waxaan kaga jiraa 17 dabaq kii ugu sarreeyaan fadhiyaa, hoteelkii 17 dabaq kii ugu sarreeyaan fadhiya ee siilo qabow oo kursigaa wareegaan fadhiya. Cid sidaa iisa eegaysa ma jirto, cid sidaa ila hadlaysaa ma jirto. Calankaygaan ku dhex sitaa, iyagaan ka xidhanayaa. Kuwii aan caaya baan orostiisa ugu imanaynay, kuwii aan ka soo horjeeday baan meel wada joognay, aanu meel ka wada cashaynaynaa, aanu meel ka wada cunaynaa. Maxaa keenay? Cuqdad male, way midaysan yihiin, waa mid, waa hal dal. Laakiin nagu sagaal dal baynu isu kala jaraynaa. Run isooma sheegno, runta isu sheegaa. Ka maanta khaldan ee la arko maanta inuu khaldan yahay, uu khalad sameeyey, khalad galay, bartiis inta loogu tagaa khalad baad leedahay, lagu wada kacaa. Hadduu media soo fadhiistana, media loo wada fadhiistaa. Yes, hal calan baa ka dhexeeya, hal dal baa ka dhexeeya, hal magaalaa ka dhexaysa. Kuwii shalay soo dhaweeyey ee aan caayay baa maantana soo dhaweeyey. Kuwii shalay aan caayay ee soo dhaweeyey, daraad intay soo dhaweynaan shalay caayay, baa maantana soo dhaweeyey oo madaxay saartay. Markaasaan gaari lacag igaga bixin, markaasaan hotel lacag igaga bixin, markaasaan cunta igaga bixin, markaasaan guri igaga bixin, markaasaan meel igaga bixin. Markaasaa idinka dhexdiinnii qofkii maalin xitaa Somaliland meel muuqaal yaroo qof yaroo dacaayadaynaya reposting saaray ama comment ka bixiya ama qosol ka diray ama like saarayna aanu Somaliland ka soo degi karin. Liintaa lagu siinaya lagu leeyahay oo jujuub baa jira lagu leeyahay. Markaasaa dalkii waxaa loo gelinaya iyadoo aan Somaliland gudaheedii aanay waxaasi ka jirin ayaa waxaa lagu leeyahay, ay shacabkii leeyihiin, qarannimada Somaliland baanu jecelnahay, car hebel ha yimaada magaaladeeda. Maxaad ka tahay magaalada?
Waar waxaan arkayay kiina qadanqaran oo Somaliland kusoo kala qabtay markii uu Soomaaliya tegey. Bal horta ila dhegaysta intaynan meel kale u gudbin.
Isaaqow, Somaliland ma lihidin, waxna kama tiidin, magaalana kuma lihidin, deegaanna kuma lihidin. Isaaqow, barakacayaal baad ku tihin Somaliland. Isaaqow, ee jooga haddaad joogaysaan. Soomaali nacaybna ima hayo, isir nacaybna ima hayo. Soomaaliya waan jecelahay, I love you Soomaaliya. Maalinta Somaliland qadiyadeeda laga hadlaya waa maalin khaas u ah. Maalinta Somaliland loo dagaalamaya waa maalin khaas u ah. Maalinta Somaliland loo baray waa maalin khaas u ah. Warni reer Somaliland inta ka weynaada, oo weliba dadkiina Hargeysa Burco jooga inta ka weynaada. Reer habeed baanu dhaxayo, meel baanu marnaayo, waxbaanu qabnaayo, waxbaanu cunaa.
Inaad si fiican uga bogateen baan u malaynayaa waxa uu ku hadlayey. Waa markii uu Soomaaliya tegey kaasaad ku doodaya Somalilandnimo, calamaantii Soomaaliyana gacmahay ugu xidhan yihiin. Markaa hadhowna wuxuu odhan doonaa maxaa laga xidhayaa iyo hooye aabbatoonna malihiye Somaliland yaanay xidhin. Waxaas wax caqliga gelaya maahee. Fiideo qarsoodiya lagaa hayaa baan u malaynayaa, sidii kolba aad naag kaa weyn aad meel ula tegaysaan filayaaye. Warkaaga caddaysanayo.
Dalka dalalka idhow dal baan sheeganayaa, calan magaalada dalkayga lalama iman karo. Say ku dhacday?
Waa sababtaan la yaabanahay, hunu noo sheeg.
Siday ku dhacday? Liin baad iska dhaadhicisina, oraaja la siiya haddii la doono, annaga hana la siiyaba liinta. Liinta la wasa, liinta maxay ahayd? Ma annaga na liqaysaa liintu? Ciidda laygu xidhayaan leeyahay oo aan u dhashay waa ciid Soomaaliyeed marka laga yimaado ciid Somaliland.
Waa runtiis, wallah waa runtiis, waa runtaa, waa ciid Soomaaliyeed. Laakiin markaa laga yimaadaa tiri waa xariif baata, waatu Somaliland. Soomaaliya in laga yimaado maayada rabto in laga yimaado Soomaaliya noqoto. Soomaaliya maayada waxa ogol Somaliland.
Waa ciid Soomaaliyeed, ma ciid Oromaa laygu xidhay?
Warna calaab waraabiis maxaa ka rabaa? Laakiin ku yaro nafisayay. War ninkan Hargeysa mana ku dhalan miya? Qofkii Hargeysa ku dhashaa Diyaaradda la geeyaa wataa Siyaad Barre diyaaradda nagu rusheeyey ee Soomaali naca waa la dhihi jiray. Ninka Soomaalida iska jecel waa axay yaraantiis laguma soo barbaarnin inuu saaqahay baa laga yaaba. Ku soc, ku soc huno.
Cunuga Isaaqa ah marka saa loo dhalo, diyaaradda la hoosgeeya.
Reer Somaliland oo wiilku khalad male, idinkaa diyaaradda hoos geen waaye. Ma wicilkan maxay u hoos geen waaye?